بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما إنه عليم قدير. Waa darsigii tafsiirka silsiladii Fahmaay oo ka bilowday aayadda 49aad ee suurata Shuuraa. Waa laba aayadood darsigu. Rabbi wuxuu yidhi: lilaahi, alla waxaa u sugnaaday oo uu leeyahay, mulku samaawaati waal ardi, dhulka iyo cirarka lahaanshahooda isagaa iska leh iyo inta u dhaxaysaba. Yakhluqu maa yashaa'u, waxa uu doono yuu abuuraa. Yahabu liman yashaa'u, wuxuu u hibeeyaa cidda uu doono, inaathan, gabdho. Wayahabu, wuxuu u hibeeyaa, liman yashaa'u, cidda uu doonana, addukuura, wiilal. Inaath waa dhadig, dukuurna waa lab, laakiin waxaa loola jeedaa wiilal iyo gabdho. Aw yusawijuhum, hadduu doono wuxuu isugu daraa, isugu khaldaa, dukuuran, wiilal, iyo wa inaathan, gabdho, lab iyo dhadig buu isugu daraa, u sooraa. Wayajcalu, wuxuu ka yeelaa, man yashaau, cidda oo doonana, caqiiman, qof aan wax dhalin oon ilmo lahayn. Innahu Allah caliimun, waa mid cilmi badan, qadiirun, awoodna badan. Lilaahi maa fi samaawaati waalard. Labadan aayadood waxayna barayaan Allah subxaanahu wa tacaala rubuubiyaadkiisa wax ka mid a. Cir iyo dhulba isagaa iskale, waxa ku dhex noolla isagaa iskale, waxa u dhaxaysana isagaa iskale. Wa kullu maa siwaahu khalquhu, khaaliqu kulli shayin, Allahu khaaliqu kulli shay wa huwa calaa kulli shayin wakiil. Ilaah waa ka abuuray shay walba oo jira, isagaana shay walba wakiil ka ah. Meesha waxaa lainoogu sheegay marka cir iyo dhul isagaa iskale, wuxuu doonuu abuuraa, qofka uu doono wuxuu siiyaa caruur dhadig oo gabdho ah, qofka uu doonana wuxuu siiyaa caruur lab oo wiilal ah, cidduu doonana wuxuu isugu daraa wiilal iyo gabdho, qofkuu doonana wuxuu ka dhigaa qof aan ilmo lahaynba. Waa cilmi badan yahay, waana awood badan yahay, isagaa siduu doona ka yeelaya. Yakhtaaru maa yashaa, waxuu doonuu doortaa, sida uu doonuuna u sameeyaa, goortuu doonuu sameeyaa. Walaa mucaqiba lixukmihi, wuxuu isagu xukumana qof odhan kara maxaad saa u samaysay ma jiro. Meesha ku saabsan xagga ilmaha balday, Rabbi wuxuu inoo sheegay caruurtu waa hiba, waa hiba min Allah, Ilaah baa bixiya. Qaar wuxuu siinayaa wiilal keliya, qaarna wuxuu siinayaa gabdho keliya, qaarna gabdhiya wiilal buu isugu darayaa, qaarna wuu ka qadinayaa. Ambiyadii baaba sidaas ahayd. Ambiyadii laftooda baad ka helaysaa haddaad dib u fiiriso. Qaar wiilal keliya leh sida Nabiyullahi Ibraahim, qaar gabdho keliya leh sida Nabiyullaahi Luut, qaar wiilal iyo gabdho la isugu daray sida Nabiyullaahi Moxamed, qaar aan ilmaba la siininba sida Nabiyullaahi Ciise iyo Nabiyullaahi Yaxya oo kale. Waa sidaa. Haddii ilmo lagu siiyo in lagu jecel yahay, in lagu necab yahay midna daliil uma aha. Haddaan lagu siinin oo aad carruurlaan aad tahayna, in lagu jecel yahay, in lagu jecel yahay midna daliil uma aha. Qaybta Ilaah baa isaa qaybiya. Adigu hadba waxa Ilaahay uu kuu garto ku raalli ahow. Hadduu ilma ku siiyo, Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ku siiyey uguna shukri, Ilaahna weydiiso inuu kuu hagaajiyo. Hadduu wiilal ku siiyo, waxaad arkaysaa qaar wiilal la siiyo gabdha raadinaya, qaar gabdha la raadinaya wiilal raadinaya, qaar gabdha la siiyo wiil raadinaya, qaar inta la isugu daray haddana xaalkooda Alla og yahay oo maxaaba Alla ii siisale. Yani adigu barakadu meel kaa jirta miyaa taqaanaa? Barakadu meel kaa jirta ma taqaanid.
Kuwa aan carruur lahayn oo faraxsanoo noloshooda inoon farxad ku dhammaystayna waa jira. Qaar inta Ilaahay ilma siinin qaadan loo, maxaan ilma u waayay, gurigi baa igu cidlaa. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala yaa ku jecel eh, sida uu kuu qadaray raalli ku ahow. Ilaah baa awooddaa iskale, sidaasuu wax u abuuraa, saasuu u bixiyaa. Waa hiba min Allah. Haddii Alla ku siiya, alxamdulilah. Haddii kaa maqan tahay, isaga weydiiso, meel kale kama helaysid. Meel kale oo dhaha kullu gu'in kuma siin karto. Yaa hiba min Allah weeyaan. Nacam, xataa abuurka fiiris, yani afartaa qaybood weeyo bani aadamka marka la abuurayay. Aadam aabihii hooyo la-aan baa laga abuuray. Xaawo qof labaa laga abuuray iyadoo dhadiga. Ciise waxaa laga abuuray qof hooyadii baa laga abuuray isagoo lab ah. Inta kalena aabihii hooyaa laga abuuraa. Waa afartaa taqsiimka afartaa iyo taqsiimka afartaa, qaybaha qaybinta afartaa iyo qaybintan afartaa oo isshabaha weeyaan. Ilaah baa saa siduu doono u tasarufa. Adigu ogolow tasarufkiisa. Waa maaligaagiye, waa caalim, waa khaaliqaagii, waa rabbigaagiye, ku kalsoonow. Khayr buu kula doonayaa. Dariiqa uu kuu jeexay, waxa uu kaa raba haddaad samayso, wuxuu kaa doonayaana oo dhanna aad ixtiraamto, wuxuu kaa reebayna aad ka tagto, wuxuu kuugu yeedhan aad la timaado, wax ka weyn waxaan adduunyada ka jira oo janno la yidhaaho yaa kuu dambaysee. Ku dadaal qismiga Allana ku raadi ahaw. Wixii Alle ku siiyo ku raadi ahaw, naf iyo maal iyo caafimaad iyo ilmi iyo xooli iyo zawaaj iyo yacni madaxtinimo iyo raciyadnimo. Hadba boosku Alla ku dhigo qanaaco ku qab, khayr baad ku gaadhiya. Lilaahi, Alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka mulkigooda, iyo wal ardi, dhulka. Yakhluqu, wuxuu abuuraa Rabbi, maa yashaa, waxa uu doono oo lab iyo dhadig ah. Yahabu, wuxuu siiyaa, liman yashaau, cidda uu doono, inaathan, caruur dhadig oo gabdha ah. Wayahabu, wuxuu siiyaa, liman yashaau, cidda uu doonana, addukuura, kuwa laboo caruur lab oo wiilal ah. Aw yusawijuhum, ama wuxuu isugu daraa, dukraanan, caruur dhadig oo gabdha ah, wa inaathan, dukraanan, caruur lab oo wiilal ah, wa inaathan, iyo kuwa dhadig oo gabdha ah yuu isugu daraa, oo gabdhihi wiilal buu wada siiyaa. Wayajcalu, wuxuu siiyaa, wayajcal, wuxuu ka yeelaa Rabbi, man yashaau, cidda uu doonana, caqiiman, mid aan dhalin oon ilma lahayn. Caqiimka oo qofka aan dhalin baa la yidhaha, ama dhalayska ee keliya ma ahe. Qofka haddiiba uusan ilma lahayn, wuu heta qismigaas soo galay, yuusan guursaninba. Hadda maduu guursaninba, Nabiyullahi Ciise iyo Nabiyullahi Yaxya mabay guursaninba. Haddana kuwa qismigaas aan afraad oo aan ilma haysanin yay soo galaya. Laakiin kelimada caqiimku waa mandhalis. Innahu Alle caliimun, waa mid cilmi badan, qadiirun, awoodna badan. Cilmigiisaas iyo qudradiisaas waxa uu kula doonona waad heli, waxuusan kula doonina ma helaysid. Ku kalsoonow. Wasala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed waalihi wasaxbi ajmaciin.